Ceebtii xalay ka dhacday waxa waaye barnaamijkii Rajo iyo Nasiib uu aad soo gabagabeeyey oo lagu leeyahay baabuur gabadhaas ku guulaysatay. Fadeexadii ugu weyneed, ceebtii ugu weynaa dhacday, sir iyo arrin aad ula yaabtaan idiin sheegi doonaa. Ninkaasaa ujeediin oo Asad la joogo, Asada abti u ah, Sacuudiga oo ka imaaday in Asadoo mataqaanaa cameramanka iyo ninka dhan oo barnaamijka Asad la wado waaye. Ninkaasaa ujeediin, waxa waaye gabadhaas oo lagu leeyahay waa guulaysatay, Luul oo goonada cad wadato oo lagu leeyahay baabuurkaas iyo geemkii xalay ku guulaysatay, saaxiibtiisu waaye, xaaskiisa mustaqbalka waaye, guuray ku heshiiyeen mataqaanaa. Marka waxa waaye barnaamijkan waa barnaamijkii oo la dhihi jiray Rajo iyo Nasiib, oo xali toolene uu noqday Rajo iyo Qaraabo, oo Asad wiilow abti u yahay oo gabadha uu guursanayo mustaqbalka u ah aa guulaysatay. Macnaha waxa waaye su'aalaha marka lasoo diyaarinayo iyo sida tartanka loo qabanayo iyo barnaamijka o dhan, waxa waaye ninka dhan oo wado waaye, qoftiisa uu jecel yahay uu guursanayo halka sana uu la socday aa guulaysatay. Meesha maxay kaga cad? Ceebta xal meesha ka dhacday aan kaga cad. Saas rabaan ku faayo xog fadhisa iyo fanaaniin dad caana meel walba joogaan. Shariifa ugu maanaysin tanna number one caddeyn ay ka mid tahay oo Shariif weyn ha ka shakanina oo dadkan waa la yaqaanaa. Waxa waaye dadka meesha joogana iyo barnaamijkana reer Muqdishona qaarkood arrintan waa ogyihiin oo dad yara dad badan ma oga maanta, laakiin barnaamijka maanta dadka dhan ay la yaabi doonaan. Horta labadan gabdhood, walaalayaal, gabadhan oo waxa waaye oo Maryama waa sida saxda ee macnaha gabadh u guulaysato waay. Gabadha waa laga heliyey. Waxa waaye ninkan oo meesha joogo saaxiibtiisa waxa waaye su'aalaha uu qoraayay oo qishka asaasiyey. Waxa waaye taas meesha ku caddahay, waa sharciga adduunka ka jira waay. Waxa waaye tartan markii gabdho loo qabanayo ama tartankan oo kale markii la qabanayo, waxa waaye qofka producerka ah, isku dabiridaha macnaha waxa waaye oo su'aalaha wax dhan og macnaha, iyo ninka dhan oo producerka ah waa ka mamnuuc qof asaga la dhashay ama qof xaaskiisa ah oo barnaamij ka qayb qaato. Wallahi bilo waa ka mamnuuc waay, adduunka sharcigaasa ka jiro. Marka ceebtaana Asad ku dhacday, dadka marka ma ogo. Marka waxa waaye anagaa qarxinayno, Shariifa ugu maanaysa wax kasta idinka. Marka waxa waaye gabadhan, walaalayaal, horta guulaystaa saxda horta gabadhan waaye. Gabadhan waxaa ka rasan finaalka in lagu reebo oo Maa'ida rab in la soo saaro. Waa tii warqadda sirkiisa u qaadatay, Ilaaha soo saaro gabadhan finalka keenay. Finalkiina waa ujeedaa, waa laga hiliyey. Marka 100% maani million confirm waay, gabadha Maryam waa laga hiliyey. Waxa waaye ayadana guulaysatay. Sir kalena waa idin hayaa. Waxa waaye barnaamijka xali maani, barnaamijka finalka waxaa la diyaariyey xali ma habeen hore aa la diyaariyey. Waxa waaye asoo dhex maraya la joojiyey. Maxaa yeelay pointi waxaa ku horreysay Maryama. Markii la arkay gabadha inay ku horeyso, laga cabsaday inay Maryama qaado, waxaa la yidhi qaladaada dhacay, waa lagu celinaa. Maanta maanta waa nool yihiin, barnaamijka waa lagu celiyey. Wallahi bilatro waa lagu celiyey. Finalkan dhex soo maraayo aa la joojiyey, Maryama ayadoo hogaaminayso waa lagu celiyey si gabadhan. Maxaa yeelay gabadhan oo Luul xoogaa waa iska mamahsan tahay waay, su'aal qishka hataa si fiican muu fahmayso. Marka waxaa la arkay inay Maryama guuleysanayso. Asad iyo wiilku abtigu yahay waa fadhiisteen. Waxaa la dhahay barnaamijka waxa waye qaladadaa jira dhehna, waa lagu celina, waa lagu celiyey. Ma la soo daayin. Marka waxa waaye waqti dambaa la duubay, xalaa la soo daayay. Wallahi bilatala ina bidin sheegin. Asad horta waxa waaye ana Asad waa taageeraa, ustaad aan u aqaana aniga, wax badan oo sameeyey gabdhaha dhalinyaradu aad aad barnaamijyo qurux badan oo sameeyey, laakiin tan Asad waa ku ceeb waana ku fashilmay. Asad waxaan rajaynaa inuu arrintan waxa waaye mar dambe uusan samaynin. Tanna waxa waaye gabadhan niyadda loogu dhiso oo gabadhan waxa waaye abaalmarin kale la siiyo. Maxaa yeele gabadhan waa laga heliyey, cadaalad darana lagu sameeyey. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waxa waaye magaciisa Cabdi, waxa waaye mataqaanaa Astixaajow walaashiis ku aabihi kuhaya ah oo Sacuudiga degan aa dhashay. Waxa waaye Sacuudiga ku koray oo meeshaas wax ku bartay. Waxa waaye mataqaanaa markuu Asad Muqdisho imaanaya markuu horreysay lasoo diray inuu Asad caawiyo oo garab siiyo. Asadaa barbar kaameradii wixii dhan waa la tusiyey. Nairobi u raacay. Markuu Nairobi markuu u raacay ee gabadhan isku barteen. Gabadhaas ujeedin Luul waxa waaye oo waa guulaysatay, waa Daarood, waa Majeerteen, waa mataqaanaa waa Biciidyaan waaye. Gabadhan kalena Maryama oo cadaaladdarro loogu hiliyey, magaceeda Maryama waxa waaye iyadana waa Soomaali, waa Xawaadle, waa Cabdalla Samatalis waaye. Horta labada gabdhood qabiiladooda waa kuwaasa. Marka wiilkan, walaalayaal, waxay isku barteen Luul Nairobi isku barteen, meesha xil ku dhex maray, jecel ku dhex maray. Marka jaceylka waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Marka Asad waa ku qasban yahay wiilku abti uu yahay gabadhu guursana inuu guusha siiyo. Waxa waayna, laakiin dadku waxay isdhahayn lama fahmayo, lama ogaanayo. Hadda waa idin sheegay, Shariif cidna kama dhuumanayso. Tanaana caddeynaa fanaan kastaba, fanaaniin badan hadda lasoo wadaa, arrimo badan soo socda oo ilaa lix kasta kiisa soo wada, idinkaa yaabi doontiin. Qof kasto masaxan waa lasoo koraa. Tanaana caddeyn idinkugu filan oo maanta reer Muqdisho dhan muuqaalka waa isku dirayaan, reer Kenya muuqaalka waa isku dirayaan, reer Malaysia, meel kasta Malaysia muuqaalka waa isku dirayaan. Maanta waxay noqon doontaa tii layaabka noqon doontaa. Wiil abti u yahay Asad gabadha saaxiibtiisu guursanaya aa guusha la siiyey. Kaaga daran ninkan maaha nin caadi ah maaha, waa ninka dhan barnaamijka dhan Rajo iyo Qaraabo, Rajo Nasiib maaha, Rajo iyo Qaraabo.
Rajo iyo qaraabo, ninka dhanoo barnaamijkooda, macnaha su'aalaha gabdhaha iyo tartanka si loo galaayo ninka diyaarinaya waa ninkaas aa ujeediin. Ninka dhan oo barnaamijka diyaarinaya waay. Bal hadduu fiirso, macnaha waxa waaye waa fashil, ceeb waay. Waa ka mamnuuc gabar saaxiibtiisa inay tartan ka qayb gasho ama asaga inuu banaanka joogo waay oo meesha qofka la keeno. Maxaa yeele asagaaba qishka siinayo we, su'aalahaasaa siinayo we, telefoon iyo wax soo dira, wuxuu leeyahay waxaas waxaas waxaas, waaba iska caddahay, wax iska cad waay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa arki jirnay qaraabo iyo ehel iyo wasiirada ehelkooda ilmaha ku geeyaan. Asad Xaajo wuxuu noo keenay wiilow abti laxmi u yahay, gabar saaxiibtiisa mustaqbalka uu guursanayo guur ku heshiiyeen. Macnaha waxa waaye in la waa guulaysa in la dhaho. Macnaha waxa waaye baabuurka hadda lama bixinin, dad lama siinine, baabuurka islaayig loo isku soo duub. Ceebta xal ka dhacda waa meesha. Marka waxa waaye annaga iyo dadka badan iyo dad badan oo muuqaalkan fiirsan doono, waxaan si official meesha ugu dhawaaqaynaa guusha saxda ah inay guulaysatay gabadhaas Maryama. Gabadhaas waa laga heliyey, cadaalad darraa looga heliyey. Wiil iyo abtigiis iyo gabadhoodii waxa weye reer kusoo biirayso, waxay leeyahay waa guulaystay. Bal Ilaahay ku dhaashay waxaas.
Shariif, hal mid baan ka codsanayaa oo waxaa weeye aan personal attack ahayn, laakiin dhowr mar aan ku arkay, weliba halkan aan dhowr jeer ku iri oo ah, Shariif wuxuu soo gudbinayo horta xogaha inta badan 98% waa wax saxan xoguu soo gudbiyo, laakiin Shariif wuxuu soo gudbiyo inay saxan yihiin iyo inaysan saxnayn, yani cidna maanta faa'iido uguma fadhiso. Laakiin isaga dhaarta uu dhaaranayo uu leeyahay wallahi bilahi tallahi, wallahi bilahi tallahi, bal ha iska yareeyo. Qofka dhaarta badan inta badan Soomaalida waxay yidhahdaan qofka dhaarta badan haddaa arta mar walba iska dhaaranayo ee dhaarta la taagan, qofka isaga intuu run sheegayo 1% waay macnaha intuu run sheegayo. Marka beentiisaa badan, macnaha beentiisaa 99% ah. Marka Shariif waxaan leenahay xogaha soo gudbiso waa xogo lagu kalsoon yahay. Cidna maanta intay kuleyta kugu dhegto kuma laha xageed warkaan ka keenta. Cidna maxkamad kulama taagno kuma laha warkan isaga maxkamadan kula fuulaya, cid kule ma jirto. Marka Shariif wuxuu soo gudbinayo waan ognahay inay yihiin wax inta badan uu asaga soo baaray, soo ogaaday, weliba soo hubiyey. Laakiin in intuu meel soo istaago waxaa weeye baashi uu ka dhigo dhaar iyo maxay aheeday, wallahi bilahi tallahi saasay ahayd iyo wallahi bilahi tallahi kanay ahayd iyo inuu baashi la istaago, ani waxaan dhihi lahaa at least ha ka dhaafo baashidaa, kuma rono, kuma qorxoono. Dhaartan faraha badanna aakhiradaa lagu cadaabaya. Intaa markaan kaga tago, Asad Xaajiyow horta barnaamijkii u waday ee Rajiya Nasiib ahaa, Shariif suu sheegaya haddeerta aad arkaysaan, wuxuu sheegayaa Shariif in barnaamijkii uu noqday ka kac, inuu noqday barnaamijkii in qaraabakiil uu noqday, barnaamijkii inuu noqday gabar hadeertaan laleeyahay waxaa guursan rabo wiil ee Asad Xaajiyow uu abti u yahay, gabaruu la socdaa ku guulaysatay. Ani xitaa hadda waxaan ku arkayay meelo badan TikToka iyo meelo badan oo la wadado laleeyahay Asad Xaajiyow gabadhaa yarta ah way qiyaameen asaga iyo wiilka abtiga u yahay ee barnaamijkaas ha lagu celiyo, dad badan oo leh aan arkay. Asad Xaajiyow horta waa nin ummad ay wada jecel yihiin, laakiin soo gudbintan arrinkan waxay ka dhigi doontaa in Asad Xaajiyow uu ku waayo mise uu ku luus gareeyo fans badan oo taageeri jiray. Waayo nin lagu yaqiinay ma aha, nin laga bartayna ma aha in barnaamijkiisa afaara qabiil iyo barnaamij noocaas oo kale ah in laga dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa Asad Xaajiyow, haddii ay jirto codka in bulshada waxaa weye la yidhahdo codka kiina waa la tixgelinaya, bulshada ha la tixgeliyo, aragtidooda goonina ha la yidhaahdo. Ciddii wax ku guulaysatay adinkana waad nala qiimeynaysaan, annagana waan soo dhigaynaa muuqaalka inaana kusoo ameeraya. Intaan midka xigaan ku kulmi doono, adaa kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.